Yaasiin Ganeeyo waa isnaqaanaa, qabiilaana ku socdaahaa tiri adoo dowlad shaatigeeda wato, nabadoono maras maati iyo umul inaa garaacdo, nabadoonada dhiigooda saas aa iskugu dartay. Yaasiin Ganeeyow, adoo degmada Dayniile joogo, weliba tiri aad tiri degmada Dayniile inaan kaa kugu dilo, aan kugu duugo, aana kaa dumiyaa inaad tiri. Nabadoon Cali Xasan Cadow Cali Maanafaato ayaa cimaamadaas iska leh.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dad shacab ah oo dibadbax dhigaya ay ku rasaaseeyeen gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in rasaastaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ah ee dibadbaxa ballaaran ka dhigayay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Dadkan shacabka ah oo inta badan soo buuxdhaafiyey wadooyinka degmada Dayniile ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay ku soo baxeen, kuwaas oo dadka deegaanku ay sheegeen inuu hogaaminayay taliyaha qeybta galbeed sare ee markaasi ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yaasiin Ganey. Ayay xoguhu sheegayaan in uu horkacayay ciidamadan. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacaba ayaa geeriyooday, waxaa sidoo kalena dhaawacyo ay soo gaareen ilaa iyo saddex qofood oo kale, kuwaas oo muuqaalada hordhaca ah ee la helay ay muujinayaan iyadoo dadka shacabka ah ay gacmaha ku sidaan dadkii ay waxyeeladu soo gaartay oo ay dadaaminayaan, iyo sidoo kale dhiig fara badan oo laamiga daadsan, taasi oo muujinaysa in ay badan tahay waxyeelada ka dhalatay rasaasta ciidamada dowladdu ay huwiyeen dadka shacabka ah ee dibadbaxa ka dhigayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Rasaastan la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku fureen dadka shacabka ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo xubnaha mucaaradka ah ay maantay ahayd maalintii ay iclaamiyeen inay qabanayaan dibadbaxyada ballaaran, hase ahaatee laga hor istaagay, taasi oo ilaa iyo haatan halkii ay ku dambeeyeen aan markaasi wax warah laga haynin, marka laga soo tago in ay sheegeen in qorshahooda ay bedeleen oo ay rabaan in dibadbaxyadaasi ay ku dhigaan istaadiyaha Koonis ee magaalada Muqdisho. Haddana waxaa jirta isku soo baxyo ay sameeyeen dadka shacabka ah oo horay markaasi u qaatay baaqa mucaaradka, iyada oona degmada Dayniile si aada looga dareemay dibadbaxyadaasi oo dad fara badan ay wadooyinka isugu soo baxeen, islamarkaana ay ahaayeen kuwo muujiyey shucuurtooda iyo in ay la jiraan dibadbaxyada ay dhab ka tahay inay dhigaan. Laakiin waxaa haatan lasoo warinayaa in dibadbaxyadaasi ay khasaare nafeed ka dhasheen, maadaama rasaas loo adeegsaday dadkii shacabka ay dibadbaxyada dhigayay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.